Assalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maxaabiista ku jira jeelashu waxay mar walba isku dayaan inay ka baxsadaan xabsiyada ay ku jiraan. Badanaana baxsiga xabsiyadu wuu guuldareystaa oo kuma guulaystaan maxaabiistu, sababo la xidhiidha adayga ay adag yihiin ilaalinta xabsiyada ilaaliya. Kuwa lagu qabto iyagoo samaynaya iskuday baxsadna waxaa loo ciqaabaa si daran, sidoo kalena waxaa loo kordhiyaa muddada ay ku xukuman yihiin. Sidaasoo ay tahayna haddana mar walba maxaabiistu way baxsadaan, waxaana isku dayaan baxsadyo si ay u helaan xorriyad mar kale. Raadinta iyo helidda xorriyadduna waxay ka mid tahay dabeecadaha bini'aadanka. Haddaba muuqaalkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a maxaabiista ku guulaystay inay ka baxsadaan xabsiyada iyadoo ay kamaradu qabatay baxsadkooda. Waxaana kusoo qaadan doonaa muuqaallo kala duwan, sidaa daraaddeedna nala soco ilaa dhammaadka. Wuxuu maxbuuskani sameeyey qorshe yar oo uu kaga baxsado xabsiga. Wuxuu ka codsaday mid ka mid a maxaabiistii kale oo ahaa saaxiibkii inuu jeediyo booliiska wakhtiga uu ku hadlayo telefoonka. Telefoonkaas oo uu kula hadlayay hooyadii iyo saaxiibaddii oo dabadda xabsiga u taagnaa kuna sugayey. Kadib markii uu arkay booliiskii oo kasii jeedana, waxa uu si dhaqsaa u dhigay telefoonkii, wuxuuna ka soo booday daaqad yar. Si dhaqsa ayuuna uga booday daaqaddii, una ka baxsaday xabsigii, isagoona fuulay gaadhigii dabadda u taagnaa, kaasoo ay ku sugayeen hooyadii iyo saaxiibaddii. Sidaasna uu ku baxsaday. Laakiin sidaa kuma uu maqnayn, 26 maalin kadib ayaana la soo qabtay, isagoo ku dhuumanaya guri isaga iyo saaxiibaddii. Waxaana lagu xukumay isaga 30 sano oo xabsiya, halka saaxiibaddiina lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. Baxsadka labaad. Marmarka qaar waxay maxaabiistu ka baxsadaan xabsiga iyagoo aan qorshayn oo aan hore uga sii fikirin baxsadkooda, laakiin la kulmay fursad dahabi oo aan weligood dib u soo marayn. Sidan labada nin ee hal mar arkay fursaddii ay ku taamiyeen weligood ama ay ku riyoon jireen, waxayna ahaayeen nadiifiyeyaasha xabsiga. Maalinkanna waxay u soo baxeen dibadda xabsiga si ay u ururiyaan qashinkii ama xashiishkii xabsiga. Waxayna u muuqdeen rag aamin ah oo lagu kalsoon yahay, muddo badanna ku jiray xabsiga, waayo waxaa ilaalinaya oo la joogay hal ilaaliye oo keliya, mana uu la joogin ilaaliye kale. Halkanna waxay ka dhex arkeen fursaddii ay ku riyoon jireen weligood. Hal mar ayayna ka yaaceen meeshii, si dhaqso badan ayayna uga baxeen xayndaabkii xabsiga. Askarigiina wuu la yaabay wuxuu arkay oo wuu aamini waayey bilowgii. Intii uu wacayay askartii kale ayayna maxaabiistii tageenba. Maalmo la raadinayay raggaasna waxaa maalin lagu arkay goob kaalin shidaal ah, halkaas ayaana laga soo qabtay. Mar kalena xabsigii ayaa lagu soo celiyey. Baxsadka saddexaad, Rafinha da Silva wuxuu ka mid ahaa xamaalayaasha ugu waaweyn ee daroogada soo geliya gudaha waddanka Brazil, wuxuuna hogaamiye u ahaa mid ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan ee soo gelisa daroogada waddanka Brazil, kooxdaasoo lagu magacaabi jiray Red Commandos, kana dhisnayd magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil. Waxaana ninkan lagu soo qabtay shaqadiisii daroogada kadib markii uu ninkani ku jiray xabsiga muddo aad u dheerna. Ugu dambeyn wuxuu la yimi qorshihii uu kaga baxsan lahaa xabsiga, qorshahaasoo ahaa mid aad u layaab badan. Waxaa jirtay gabadh 19 jir ah oo uu dhalay ninkani, waxayna mar walba kusoo booqan jirtay xabsiga. Waxaana ninkan iyo gabadhiisaasi qorsheeyeen inuu isku ekaysiiyo gabadha oo uu xidho timo iyo ookiyaalo iyo wax walba uu ninkan ugu ekaan lahaa gabadhiisa. Wax walbana diyaar ayay u ahaayeen, wuxuuna sugayey wakhtiga ay u iman lahayd gabadhiisu, kadibna ay ka bixi lahayd. Markaas ayuuna diyaarsaday isaguna alaabtiisii iyo wixii uu ku bixi lahaa, sida wejigii beenta ahaa iyo dhammaan waxyaabihii uu xidhanayey. Wuxuuna ka soo baxay albaabkii koowaad ee xabsiga. Markii uu marayay albaabkii labaad ee xabsigana, waxaana joojiyey oo waraystay askartii, wuxuuna u sheegay askartii isagoo iska dhigaya gabadh inuu dhalay maxbuus ka mid a maxaabiista jeelka ku xidhan. Wuxuuna sheegay qolka uu degnaa maxbuuska uu sheeganayo ee uu ka dhigayo aabbihii. Intaa kadibna wuxuu tilmaamay qolka uu sheegayo ee uu ku xidhan yahay maxbuuska uu sheegtay ee uu leeyahay waa aabbihii. Waxaana la tegey qolkii si loo soo eego inuu ku jiro maxbuuskaasi. Laakiin markii askartu tageen waxay la kulmeen qolkii oo madhan oo aanay cidiba ku jirin. Waxayna booliiskii ka saareen dhammaan wixii uu xidhnaa. Halkaas ayaana lagu ogaaday inuu yahay maxbuuska oo iska dhigaya gabadhiisii. Intaa kadibna waa la wareejiyey, waxaana loo wareejiyey xabsi kasii adag kii uu ku xidhnaa. 3 maalin kadib markii uu ku jiray xabsigaas adagna, waxaa laga helay qolkiisii isagoo meyd ah oo isagu isdilay. Baxsadka afraad. Baxsadkan waa mid ka mid a baxsiyadii ugu xumaayee jeel lagaga baxo gudaha waddanka China. Saddex maxbuus oo ku kala xukunaa xukumo kala duwan, sida mid ku xukunaa dil iyo laba kale oo ku xukunaa xabsi daa'in.
ayaa go'aansaday inay ka baxsadaan xabsigan sannadkii 2014-kii, waxayna ku kaceen ficil xun oo ay kaga baxsadaan xabsiga. Waxayna sameeyeen inay soo galeen ofiskii xabsiga wakhti ay ilaaladu kala yaraayeen oo ay goobtu cidlo ahayd, keliyana uu joogay hal askari. Bilowgiina hal ka mid ayaa soo galay ofiskii, kaasoo waraysi lagula lahaa ofiska. Markii uu muddo yar ku jirayna wuxuu arkay fursaddii uu doonayey. Hal mar ayuuna askarigii u jeestay dhinaca miis oo alaab ka soo qaadanayay, wuuna ka faa'iidaystay maxbuuskii, isagoona kusoo booday askarigii oo ciijiyey. Labadii maxbuuse kalena kama ay dambayn. Hal mar ayay iyagina kusoo boodeen askarigii si ay u caawiyaan saaxiibkood, halkaas ayayna ku dilaan askarigii. Intaa kadibna waxay sameeyeen inay xidhaan maryaha askarta ee yaallay xafiiska. Si fudud ayayna uga baxeen xabsigii iyagoo aan laga shakiin. Waxayna sheekadoodii qabsatay dhammaan warbaahinta, oo meel walba waxaa la dhigay sawiraantoodii, waxayna noqdeen dadka loogu baaritaanka badan yahay gudaha waddanka China. Meel walbana waxaa lagu dhejiyey sawiraantoodii, oo ciddii wax ka soo sheegtay waa la abaalmarinayay. Ciidankiina dhammaantood waxay bilaabeen inay meel walba ka raadiyaan. 7 maalin kadib baxsadkoodaasna waa la soo qabtay, waana la soo xidhay. Intaa kadibna laba ka mid ah waxaa lagu xukumay xukun dil ah, halka midka soo hadhayna lagu xukumay xabsi daa'im. Baxsadka shanaad, Tori waxay ahayd gabadh jirtay 31 sano oo lagu soo xidhay iskuday dil oo ay kula kacaysay ninkeedii hore sannadkii 2009-kii. Maalinkii ay ku jirtay qolkii waraysiga ama qolkii dembi baadhistana ee lagu waraysanayey, gabadhan waxay aragtay fursaddeedii dahabiga ahayd ee soo martaa, waxayna keli ku ahayd qolkii waraysiga, waana laga wada baxay. Waxayna daaqadda kala socotay mid ka mid a booliiska oo kasoo gelaya albaabka, sida kamarada ka muuqata. Wuxuuna askarigaasi ilaaway inuu xidho albaabkii koowaad ee uu ka soo galay xabsiga, oo ahaa albaabkii dabadda. Wuuna soo dhaqaaqay mar kale, wuxuuna la hadlay askari kale oo isaguna goobta ka shaqaynayay. Intaa kadibna wuxuu mar kale ilaaway inuu sii xidho albaabkii labaad. Waxaan dhacay oo dhanna way la socotay gabadhii, sidaa daraaddeedna waxay qaadatay fursaddii, si deg deg ayayna uga baxday albaabkii, waxayna u dheeraysay si ay uga baxdo dabadda xabsiga. Si dhaqsa ayayna uga baxday. Nasiib wanaaggeedana cidi maalinkaa may fadhiyin qaybta kamaradaha ee xabsiga, taasoo u suuro gelisay inaan la ogaan muddo dheer kadib mooyaane. Kadib markii la ogaaday waxa dhacayna, waxaa la bilaabay baadhitaanka gabadhan, waana lagu guulaystay in lasoo qabto kadib saacado badan oo ay dabadda joogtay. Waxaana lagu soo celiyey xabsigii, dembigeediina wuu kusii kordhay. Baxsadka lixaad uguna dambeeya waa wiilkan lagu soo qabtay dembiye uu ka geystay iskuulkiisii, waxaana la keenay qolka dambi baadhista isagoo jeebaysan ama gacmaha ka xidhan. Wuxuuna dembi baadhigii kaga baxay qolkii isagoo keligii ah, maadaama uu gacmaha ka xidhnaa, ismana uu lahayn wuu baxsan karaa. Laakiin ilbiriqsiguu ka baxay dembi baadhuhu, sida kamarada ka muuqata, wuxuu ka booday daaqadii. Markii uu ka booday daaqadda waxaa soo gaadhay dhaawacyo yaryar, maadaama ay daaqaddu ku taallay meel sare. Laakiin wuxuu awooday inuu ordo oo uu dhaqso uga baxo goobta, wuuna awooday, wuuna ka baxay. Markii uu soo laabtay dembi baadhihiina wuxuu la kulmay waxa dhacay, wuxuuna ogeysiiyey booliiskii. Intaa kadibna waxaa la bilaabay baadhitaankii ninkaas. 3 saacadood kadibna waxaa laga soo qabtay guriga saaxiibkii isagoo ku dhuumanaya, waxaana lagu xukumay muddo xabsi dheer ah. Halka ayuuna kusoo dhammaaday muuqaalku.